Gudoomiyaha gobolka Hiiraanna waxa uu maanta dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib maalmo shaqo oo uu joogay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Beledweyne ka soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdibaadil.
Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa safar ugu maqnaa magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ku soo dhaweeyey maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, odayaal, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey ayaa gudoomiyaha ugu warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Hiiraan.
Cabdisalaan mudan gudoomiye, maanta intaan waxay u soo baxday soo dhaweyntaada maamulka gobolka iyo ka degmada dhammaan iyo shacabka is wato. Soo dhawow gudoomiyaha gobolka. Safarka waxaa ku weeliyey xildhibaan qaali nagu ah, xildhibaan Guhaad. Xildhibaankii gudoomiyahaba waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Mudan gudoomiye, magaalada waa nabad. Waa jiraan maalmahan dambe wax soo kordhay, laakiin si hoose miidiya heenaan ugu wada hadli doono hadduu Ilaah yidhaaha. Soo dhawow, kusoo dhawow gacmo furan.
Cali Jeyte Cusmaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxa uu ku saabsanaa safarkiisa.
Allah subxaanahu wa tacaala ayay mahad u sugnaatay. Inta ka soo hadhana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka, saraakiisha ciidamada, kuwa heel walaal iyo kuwa Soomaaliya, gabdhaha, dhallinyarada, bahda saxaafadda, ciidamada kale qalabka sida, dhammaan intii ilaa saa aan maaragtay qoraxda bacadka inayna soo dhoweyso maanta u soo taagneed. Waxaan leenahay jasakallaahu khayr, aad baad u mahadsantihiin. Idamana hilmaami doono, ma dhahayo waa idii abaalgudayna, laakiin waa xasuusnaanaynaa. Muxuu yidhi Master Mandela? Wixii South Africa ka dhacay kama aarsanayno yidhi, laakiin waa xasuusnaanaynaa. Hadda dhinaca kale marka laga istaago, soo dhoweynta iyo wakhtiga badaneedna geliseen iyo bacadka aad taagneedeen, markaan ugu yaraanna waa idii xasuusnaanaynaa. Taa markaan intaa uga gudbo, aniga wakhti muddo ah ayaan ku maqnaa, safar ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Dee wakhtiga hore waxaa la dhihi jiray fasax caafimaad, fasax shaqo, maxay kale. Dabcan fasaxaygu fasax shaquu ahaa. Waxaad ogsoontihiin markaan inta ka tegayey siyaasadda Soomaaliya may fadhin, walaahow badanaa jiray. Ma raba hadda inaan wax badan taataabto, laakiin waxaad garanaysaan maxay kale, maxay kale, maxay kale, maxay kale, ya wejiyo badan iyo ayay lahayd. Waxaan idiin caddaynayaa siyaasad fadhida oo hoggaan leh oo saakay siyaasadda Soomaaliya dhinacay u jihaysatay way caddahay, wax cad oo qeexan waay. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, anigu xildhibaan baan ahaa jiray xilli hadda xilligii TFG da, kadibna hortayna rag baa ahaa, dabadayna rag baa soo ahaa. Dadkii aad Beledweyne ku doorateen kumaydnan khasaarinna, waa idileeh, ma ku khasaarinina, mana ku khasaari doontaan. Sababtu tahay waxa bixintooda Ilaahay baa iska leh, laakiin iskudayga muhiima, iskudayga dad guuraynaya oo iswarsanaya oo maxay kale leh oo xagga ku dhacaya. Oo waxaa kaloo la socotaan, tusaale haddaan idiin soo qaado, arrintii maxay ahayd, dood cilmiyeed miyay ahayd, aqoonta gobollada iyo degmooyinka la tartansiinay, markii ay Boolo Barda guulaysatay, yacni xildhibaanaha sii saartay oo yidhi haddii Boolo Barda qaado intaasaan bixinaya, hadday Boolada qaado intaasaan bixinaya. Waa ninka la yidhaahdo, anigu aad si fiican ninkaa uma aqaan, Beene Beene ninka la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Taasi waxay ku tusinaysaa dee maxaa la yidhi, xasuustaa la xalliyaa, soo maahayn? In balleedin xasuusan yahay oo gadaal reaction inuu jiro. Xamar iyo electionkii inta ka dhacay haddaan soo koobo iyo siyaasadda Soomaaliyaba, warbixin ahaan inahaas ayaan uga soo harayaa.
Waxaan rabaa hal shay inaan carab dul istaago. Hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Hebel baa la dilay, tacsi baanu diraynaa. Maya, haddaan Allaha subxaana wa tacaala maaha dhihin, doorkeennu tacsi ma noqon doono. Doorkeennu tacsi ma noqon doono. Ma cid baa biyo ka imanayaan haddii xabadi ku dhacdo? Soo qof kasta dhiig ka iman mayo? Taa micnaheeda waa la wada xanuunsanayaa, soo maa? Wallaahi bilaahi tallaahi, waa anigaa dhaartee, doorkeennu tacsi inuusan noqonayn.
Maxamed Cabdiqaadir, Soomaali Cable TV, Beledweyne.